Waa safaaraddii la furay. War waxaan ku idhi meesha waa lagu guntaday nimankii haba waa taa markiina bixiyo siibay baa meesha lagu kala dareeray oo keliya inta kalema soo gaarin.
Libta iyo
Iyo ninka Arab.
Libta iyo guusha walii kaadibal.
Iyo labada nin ee Garre.
Iyo guusha.
Horta waa Shantaa nin.
War aniga Garre iyo waxaan ciddadan ka sheekeynaysa ma garanaye.
War Garre hadda annaga naqaanay adeer edaab yeelo.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadday guul soo hoysanay iyadaa qaadanaysa magaca iyo libta.
Bay soo hoysay.
Hadday guuldarro soo hoysana iyadaa lagu cambaaraynaya.
Waa 10 Cashay joogta, maxay soo hayn wey?
Dee ma imika hoose iyadu ma joogto.
Oo hadday joogto sow cidda wax suuro geliseen sawdaga kuu sheegnay maaha, xadba intay u sheegaysaa.
Idaacadda wax suuro gelisay ifan hadday suuro gelinayn yaa dirsaday? Maana xukuumadda u shaqaynayn?
Ayo.
Maana xukuumadda dadkan aad sheegaysaa?
Muwaadiniin bay ku shaqaynayeen.
Oo muwaadinimada iyo xukuumadda.
Ama Waxaabadu ku nidhi xilligii Ingiriisku yidhi waxaa qaadataan dharkii shaarkii African dresskaa qaata ee habeenkii la ballamay ee magaada jartay ayay la mid ahayd inta yaree.
Habar magaalada waa Arab iyo Habar Awal iyo Habar Yunis.
War Maaha adag soo baran nimanka Habar Awal la yidhaaho.
Yaanay habar magaalada ahayn?
Aamina Sheekh Yuusuf Kaynuun baa dhashay.
Haye.
Magaciisa horta wuxuu tilmaamayaa marka hore ciwal maxaa la yidhahdaa? Qofka markaa hooyadii dhimato, aabihii markuu dhinto maxaa la yidhahdaa?
Agoon.
Markii hooyadii dhimatana?
Raje.
Ciwal baa la yidhahdaa, laga yidhahdaa galbeedka.
Ninka aad arkaysaan waa ninka Cali Duulduul la odhan jiray. Waxa uu beraha bulshada la soo fadhiistay xog beenah iyo taariikh beenah. Haddii uu markii hore isku diri jiray reer Sheekh Isxaaq oo uu ummadda taariikho beenah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwada salaamay dhammaantiinba meel aad joogtaan, waqtiga ku jirtaanba. Waxaan maanta usoo galay, waxaan dhegeystay Cali Duulduul oo dee lala faadlahay lama qabto oo wax kala qaadqaaday sidi wax kala qaad waxaan jira sheegaya. Cali Duulduulow, horta adiga waxaa ku haya nacayb la yidhaha Garxajis, laakiin Garxajis cudurkii aad qabtay aduu kugu hadhay. Habar Jecliyo Garxajis maanta is haystaa ma jiraan. Waa kii walaaleeye Xirsi Xaaji Cali Xasan walaaleeyey isku dubariday gowle. Cudur baa ku haya keliga kuna odhan maayo lahaa kaa saaray ha kugu sii kordhiyo. Wax allaala waxaa tahay baa iska yar. Habar Jecle iyo bari oo dham iminka waa finish. Wax cuqdadii layskaga soo diri jiray Hargeysa dhammaata. Haddaba waan kuu sheegaya, wuxuu yidhi aan idiin sheege, weliba Garxa wuxuu kala qaadqaaday reer Sheekh Isxaaq, qaaraan jirin buu sameeyey. Hooyo kalaa jirta waxaynu naqaanaa Magaado iyo Xabuusha. Xabuushoo dhashay Cibraan iyo Sabuur iyo Muuse iyo Toljeclo iyo Magaadoo kaloo afar ah, iyaduna Arab iyo Awal iyo Garxajis iyo Ayuub. Waraa Shariifa waa meel ka soo saaray la garan maayo, bal cidda ay dhashay Shariifa asagaa sheegay. Wuxuu yihi Awal bay dhashay. Awallo waxa weeyaan hadday taariikha cusub wallaahi awalla waa Magaado. Waxaasoo dhan waxaa ku wada nacayb reereed baa xukunka haya. Cali Dulduula waxaan ku leeyahay, Cali Baafishow, Baafish baa tahay. Horta kawa aad daba socotaa ee Qurmiye waa kuwa hortaagnaa ilaa yowmaddiin Somaliland inay raaf riixdo. Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay ay ku sameeyeen waad ogta, adiga iyo kuwa daba cararaysaa. Ina Cigaal waxay ay ku sameeyeen waad garanaysaa. Markii uu waa kii waxba ka saara meesha labadan askari wixii daba jiidanayo o dhan. Riyaalo wixii ay ku sameeyeen waad arkaysa. Labadaa hore Ilaahay u naxariisto, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ina Cigaale. Riyaalana Ilaahay cibrigii iyo caafimaadka ha u kordhiyey. Siilaanyana Ilaahay isna jannadii Firduusaha ka waraabiye oo dembigiisaa dhaafaasdhee. Saddexdaa dhintayba Ilahay dembigooda dhaafo jannatal Firduusa. Ka hadhayna Riyaalana Ilaahay intuu noloshiisa caafimaad iyo cimrigaba ha u dheereeye. Waxay ku soo sameeyeen waad arkaysa. Siilaanyo waa kuwii shaanida ku qarxinayay Marya Alool, waad arkaysa.
Macsaleebaan Gaal kuwa diidanaa waxay ka makhruuqeen oo ka makhruuqsan tihiin safarada uu Imaaraadka ku sameeyey iyo Jabuuti ka sameeyey oo xiriirka idiin goysay. Kenya waxaa ka dhacaya ood arkaysa. Horumarka la sameynaya idinkama dhacsana, dee cuqdad ba idinku xidhan. Qurmiyo weliba adiga kugu xidhan reer nacayb ah. Waxaase kuugu sheegayaa, Ilaahay kugu sii kordhiyo xanuunka aad qabtee reer nacaybka mililka naxliga ku jiife. Habar Jecle iyo Garxajis maanta cid ka dhex shaqayn kartaa ma jirto. Bari oo dhan ba isku raaciyo. Yaa haddaad muwaadin tahaad Somaliland u damqanayso, askartii ciidanka jabiyey Geeya Shaaximan waa kii joogay saddexda labada bilood joogay og ne wasiirkii buu ahaa arrimaha gudaha kii meesha fadhiyey waa kii cuqdada. Waxaa qabateen baan idiin sheegaya. Siyaasad iyo waxba toona leedmaydun garanayay baa la cararayseen iyaanay raaf riicin oo halkii dib ugu noqotay. Askarigii meesha jooga waa kii agabar ka lahaa caaqil baan ahay, may dhicin. Tuur ilaaha u naxariistay iyo ina Cigaale iyo Riyaale, Ilaahay cibrigaa u kordhiyey, iyo Siilaanyo, Ilaahay jannada Firdowsaha ka waraabiya asnee. Afartaas iyo kan oo weli reer la shiraaya. Kan waa ka reerka marna hablaha shirinaya, marna inamada shirinaya. Halkuu ka noqon lahaa sida Riyaale ummadda u dhex noqon lahaa, waa kii agabar ka lahaa kaa daba fadhidaa weli eedhe. Waa kii agabar ka lahaa, agabar waa kii ka lahaa reerka aanu ka badina. Waxa haystaa inaan hablaheeda la guursanayn. Halkaa laftiisa ka lahaa caaqil reereed baan caddeynayay. Hadda waan kuu sheegay, asigu isku sheegay inuu caaqil reereed yahay. Waxaa kaloo ka sii daran, hadda waan kuu sheegayaa, miyaan soo koobi karayaa? Reer wuxuu ku shaqaynayay dadka kala qaybi, ka xoogso, dhulboob, beere boob, hantida ummadda boob, kala qaybi oo isku dir. Waa ninkii tegey intuu diyaarad kaxaystay, wuxuu ku inaanu siyaasad garana baan idiin sheegaysa, aanu waxba meesha ku hanina. Intuu tegey Burco diyaaradu kaxaysta lahaa, waa soo xidhxidhaya caaqilada Habar Jeclay iyo kuwii bagta bixiyey iyo kuwii wax dilay iyo waa soo bixiyey ee janna kaboodna lahaa, waa koofee jeclayaal. Hadda noocaasaa tahay, wax allaale kuwaasaad weli sacabka u garaacaysaa. War dalka wuu dhaqaaqay, idinmana baahna. Waraaqiinaa iska qorqorta, kaafeteriya shaah laga cabi waayey iyo kaalin baa laga qaadi waayey. Hadda waa kuu sheegayaa, cuqdadaad qabto Ilaahay ha kugu dilo. Annakaa kulehay naxli baa ku jiifa, beerkaa ku jiifa, wax allaale waxaad samayn kartaa baa iska yar. Adiga iyo qurbiyahaba, anuu beel ka hadli maayo, adiga iyo qurbiya inta daba carisa inay isqarisaan bay ahayd iminka oo xabaasha isgeysaan oo si aqalkiina aydan ka soo bixin afka xidhataan bay ahayd. Waxaa ka dhacaya Kenya waa arkaysaan, waxaa ka qaban kartaan male, caalamkii oo dhan baa qiray. Hadduu waan idiin sheegaya, markaa waxaan ku leeyahay waar wax isku fala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aamusa.